Anugu saacaddaa laga bilaabo anu Shiikhaalo waan ka baxay. Ma ihi qoladii Soomaaliyeed oo isoo codsata baan walla.
Waxa sidaa hadda u qaylinayo, u balaanbalayo, waa gabdhihii Shiiqaaleed oo maanta taagan Shiiqaal waaba ka baxaynaa oo ummadda Ilaahay ayaan dhinac ka raacaynaa oo qabiilo kale ayaan iska sheeganaynaa, kadib markii gabadhoodii oo muddo bannaanka tiilay meedkeedii ilaa iyo haddana waxba aan laga qaban ay la barooranayaan oo ay leeyihiin Shiiqaal dad ma aha, dad jira ma aha, waa cunjuqyaal, waa laangaabyo, waan iskaga baxaynaa ayay taagan yihiin, oo nin damboo Shiiqaal ah waxba u dhali maynaba, qabiilada wax dili karo oo wax iska dhici karo ayaan ilmo u dhalaynaa ayayba taagan yihiin gabdhihii Shiiqaaleed. War Shiiqaale, maxaa idinku dhacay? War Shiiqaale, istaaga. Aawe meeshii maxay saddexda buundo iyo xaramka meeshii la dhihi jiray? Yaa sootaa ragga ku kufsan jirteen, adinkii ragga ku dabsaari jira soomaa? Maanta maxaa dhaca marka inaad maanta saan idin yeelo oo gabdhihiini xataa idin yidhaahdaan bes waaye, Shiiqaal waa ka baxaynaa, nin dambe oo Shiiqaale guursamayna, ilmo u dhali mayna inay yidhaahdaan? Maxaa idinku kalifay runtii? Marka waxaad moodaa Shiiqaal in la gumeeyey, in la gumeeyey ayaad moodaa. Sheekadii ahayd martiila Hiraab iyo Hiraabaa nahay iyo filinkaasi waa dhammaaday, filinkaasi ma jiro. Inay marti ahaayeen ee Hiraab marti ku ahaayeen ayaa bannaanka timid oo iska caddaataba. Haddii gabadhoodii la gubay, haddii aan wax laga qabanaynin, haddii la rabo in la musuq maasuqo oo yacni la yidhaahdo uraxaan diyadan iska qaato walba Shiiqaal baa aheedeena iska qaata diyadan haddii la leeyahay, waxaa cad marka martiila Hiraabkii la sheegayay inay marti ahaayeen, Hiraab marti ay ku ahaayeen. Taa ayaa iska cad. Shiiqaal marka halkaasay maraysaa, xaaladeedu waa sidaas. Marka waxaan leenahay Shiiqaaley, Ilaah kuu kaalmeeyo. Kuleyba annaga waxaan wax kaloo aan kuu sheegna ama aan ku nidhaahna garan mayne, Ilaahay ha idin kaalmeeya idin leenahay Shiiqaaley. Balse waxaad ogaanaysaan haddaadan wax iska dhicin oo lagugu tumanayaa, madaxa lagaaga istaagayaa. Kuwa doqomaa oo aanan waxba xeerinayn ayaa intay ku helaane dhabarka kaa fuulayaan, dhabarka intay kaa fuulaan ayay sidii dameerkii wallaahi ku badrayaan, ayagoo dameero ah ee sidii dameerkii ku badrayaan. Shaqaaley, marka idinka idiin taalaa koletaba sidaa wax yeeli leedeen iyo sidaa rag iskaga dhicin leedeen iyo sidaa rag ula xisaabtami leedeen iyo sidaa rag xaqiina uga dhacsan leedeen, Shiiqaaley, adinka idiin taallaa. Waa yahay, halkaas ii dhig Shiiqaal. Xalay suuqiisay Biyaara ayaa gubtay. Warar iskhilaafsanna way soo baxayaan oo waxaa leeyahay kas ayaa loo gubay suuqaasi, kas ayaa loo gubay, oo waxaaba ka dambeeya laleeyahay guddoomiyaha gobolka Madaale oo dhulkan qandaraas ku soo qaatay, doonaya inuu ganacsato ka iibsado. Heshiis waaweyn ayaa dhacay sida dabdamiska dhulkan Zaybiana iyo aaggaa dhan oo yani xeryaha dowladeed ahay iyo meelaha adigo xafiis guryaha dowladeed ahay oo qoladan Sacadka ay ku habsadeen ay haysteen ilaa ay muddo 30 sano ka badan. Qandaraas ayaa lagu soo qaatay, lacag ayaa lagu soo qaatay. Rag waaweyn oo yani dowladda ka tirsan ayaa lacag yani qandaraas ku qaatay. Waxaa la rabaa in laga iibiyo shirkado iyo ganacsato ayaa la rabaa in laga iibiyo suuqa xala. Marka dabka waa lagu fasaxay Madaale oo ah nin lasoo adeegsaday oo laleeyahay waa shiiq. Shiiq ma aha, shaydaan waaye, xoolo islaameed oo raadinaya xaaraan iyo bakti wuxuu ka daba wareegaya waxaa loo joogine. Ninkaas ayaa horta lagu adeeganaya, lagu shaqaysanaya meesha. Marka beesha Sacad waxaa la rabaa horta in la barakiciyo magaalada Muqdisho, meelaha ay ka degan yihiin in laga barakiciyo la rabaa. Dhulkaan hadda ayagaa degan, aagaa dhan ayagaa degan. Hadda dhulkaan Saybiyaani waxaa ku tirsan jaamacadaha iyo dhulka yaa ayagaa degan. Dhulkaasna waa dhulka heshiiska lagu qaatay oo ay ku soo heshiiyeen ganacsato iyo dowladda. Dowladdana waxaa wakiil ka ah ninkaana leeyahay guddoomiyaha gobolka ah ee Madaala la leeyahay. Xaqiiqdii marka waxa weeye, Sacdow, waa ladiin tashtay, ha waa ladiin tashtay. Sida wax yeeli leedeen adinka idiin taallaa. Kolleyba hadda haddii kaca iyo guur ah ku kici weydeen, dabaa laidinku kicin rabaa. Dab, dab ayaa habeenkii laidinku qabanayaa. Shirkaas ayaa bilaabatay. Marka kolleytaba Sacaday u taallaa taas sida uu ka yeeli lahay. Kolleytaba waxaad u jeedaan waa dhulkan, bal eega, dhulkan waa dhul la rabo in laga barakiciyo reerkaa Sacad ee meeshaasi degan. Dowladda dhul ma aysan weyn. Dhul hadday u baahan tahay dowladdu, bannaankaasay ka raadsan kartaa, xerooyinay ka ooda kartaa, ayadaa tabar leh, ayadaa awood leh, ayadaa dhaqaale haysato. Yaa bannaanka magaalada Muqdisho markii laga baxo, dhulkaa goofafkaa intay iska iibsato ayay waxay rabta ka samaysan kartaa. Laakiin waxa loogu soo meeshaan loogu soo laabanayo Howl kalaa ku jirto. Nimankan lacagaha meeshaan la baxshay, shirkado iyo ganacsato ayaa lacaga bixiyey. Dhulkan istaraatiijiga ah ee magaalada ku dhex yaallo ya ayaa la doonayaa in marka lala wareego oo shacabka laga racdaysto. Haddii katarabiil iyo xuux iyo xaax iyo dil ay ku bixi waayeen, hadda waxaa la yidhi hala gubaa layidhi, dab ha lagu qabtaa layidhi. Ya hadda sheekadu waxay maraysaa dab in yani ummaddii lagu barakiciyo, shacabkii lagu barakiciyo. Marka koleytaba waxa weeye arrintaasna koleytaba Madaale iyo raggiisaa ka dambeeya dabkaas, sida wararka qaar ay sheegayaan, laakiin Allahu yaclam, annagu ma caddayn karno. Laakiin ifafaalaha markaad fiiriso, waxa kuu muuqdo waa isleeyihiin, waxa kuu muuqdo iyo waxa dhacay waa isleeyihiin. Ha, oday Xasan Shiikhna dee waa arkayseen asna inuu damaashaadayay oo yacni uu tagay meelo yacni xarumo waaweyn oo ganacsi ah inuu tagay oo moolal ah, oo halkaasi asna laga soo oday oo arkaysa odayga laga soo duubayay, muuqaalo laga soo duubayay asoo iska damaashaadayo. Moolal waaweyn intuu tagay ayuu iska baashaalaya odayga. Meelna waa la barakicinayaa dadkii, dab ayaa lagu wadaa oo waxaa la leeyahay meeshaan ummadda ha ka qaxdo, ha guurto ayaa la leeyahay si lacagtay u xalaalowdo. Horta waxaan yani taas aan beenba aysan ahayn oo yani warkaas inuu sax yahay idin yani idiin cad in horta dhulkaan la iibiyey, ganacsataa laga iibiyey, sida la sheego wararka ay sheegayaan. Shirkado iyo rag ganacsataa ayaa laga iibiyey dhulkan oo la raba inay maalgashtaan, dhistaan ay rabaan. Dad shacaba marka dhulkaan degan dhowr iyo 30 sano, adigu dowladdii 91-kii wixii ka dambeeyey ilaa hadda dad shacab ayaa dhulkaasi degnaay. Shacabkii waa loo yimid, waxaa layidhi guuraa layidhi, dhulkaan baneeya, dowladda u baahanay. Waa ay diideen. Xataa dil baa dhaco, waa la dilay wadaad miskiina, xataa lagu dilay xataa meesha la yidhaahdo Dabdamiska ceelkiisa mid joogay. Soo maydaan garan. Hadda marka dabkaan marka xalay waa wax iska cad marka inay ka dambeyso dowladda iyo ragkaagna dhow oo la doonayo dhulkan in yacni bannaan cidlaa laga dhigo oo la wada gubo, dab la wada qabadsiiyo. Hadda ummaddan ku nool seel ma in lagu gubaa la rabaa? Marka la yaaban yahay yaa dadka ma in lagu laayaa la rabaa meesha ay ku baaba'aan? Wallahi meeshaan inaysan jirin dad wax qabanayo ama isku naxariisanayo ama yacni dowladnimo ka shaqaynaya ma taalle. Waa ii daneey aan ku daneeye, hala kala danaysto. Naclaa shaydaan ku yaalla, meeshaan dowladnimo jirtee. Nin walbaaba wuxuu cantoobsan kara ayuu cantoobsanayaa. Oo wallaahi ha, nin walbaaba wuxuu cantoobsan kara ayuu cantoobsanayaa. Marka waxaa weeye waxaa ujeedaan marka sacdow maatadiinii waa taas adinka idin taallaa. Haddii aad suugii keensan laheedeen Gaalkacyo halkaa idin yiilay yaa oo aad dhihi laheedeen aaggan habarteeday ka tahay, meeshaana waa ku baaba'nay, horaan ugu baaba'nay, haddana waa ku baaba'eynaa, si sahla uga bixi mayna haddaad leedihiin, adinka idin taallaa. War waa idin salaamayaa dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay waqtiga jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.